Ma yihi musharax iyo xildhibaan maanta la tusayo amba loo tilmaamayo baarlamaanka halkuu ku yaallo, waxa uu qabto, shuruucda golaha martay intay yihiin, qaababka kala duwan ee u dhigmaan, qaababka loo ansixiyo, qaababkay u maraan golayaasha sharci dejinta ee wakiilada iyo deegaan, wakiilada iyo guurtida, dhammaantood nin ka dharagsan baan oo 15-kaa sanaba golaha wakiilada qof ka soo warramaya amba wariye ka soo warramayay baan. Markan anoo xildhibaan baarlamaan ah ayaan rabaa in deegaanadaasi aanoo matalayay, gaar ahaan gobolkayga Saaxil oo runtii ka mid ah deegaanada dib u dhacu ka muuqdo, aan wax ka qabto dhanka waddooyinka, adeegyada asaasiga, arrimaha bulshada dhammaantood. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madax dhaqameedka, cuqaasha, duqeytida, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo masharafta kala duwan ee qiimaha, qaayaha, qadarinta, xushmadda, karaamada, milgaha iyo maamuuskaba mudan ee sida weyn maanta usoo camiray munaasibadan aan ugu talagalnay ka deegaan ahaan, ka arda ahaan, in musharaxnimadayda si rasmi ah deegaankaygu ay u shaaciyaan. Dhammaantiin aad iyo aad ayaa u mahadsantiin. Runtii maanta farxad weyn bay ii tahay, maalin weyn bay ii tahay, maalin qiimo leh ayay ii tahay. Waxaa maanta deegaankayga oo runtii xildhibaankaygii garabkayga midig taagan yahay aan bedelayey ee doorashooyinkii labadii doorasho ugu dambeysay ardaagayga matalayey, odayaashaydina iga dambeeyaan, xildhibaankayga baarlamaankuna ila taagan yahay, xildhibaan Cabdi Hubur, dhammaantood aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaa walaalayaal, saaxiibayaal, eedooyin, ehelkayga, qaraabadayda iyo guud ahaan shacbiga reer Somaliland, waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaan ahay musharax u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee soo socota ee gobolka Saaxil.